Waa hadhaadiga dhismahoo bannaanka looga saarayo madxafka qaranka uu ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo, iyadoo looga gol leeyahay in dib loogu soo celiyo kaalintii uu ku lahaa dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa noqotay wasaaraddii 26aad ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya ee ka soo qayb gashay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha ku yaala halbowlaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda gaashaandhiggu ay wehelinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa soo gaadhay xarunta madxafka qaranka oo dhismihiisa gacanta lagu hayo, waxaana iska kaashanayaan habka loo wada qabanayo shaqada isxilqaan. Saraakiisha hogaaminaya cutubyadan ciidanka xoogga dalka ee ka qayb qaadanaya isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa sheegay in ay mar kasta iyo goob kasta ciidanka xoogga dalku u taagan yihiin dhismaha dalka iyo difaaca dalka.
Mar walba u diyaar ah inuu ka qayb qaato dhismaha waddankiisa, difaaca waddankiisa iyo wax kasta oo dhibaato ah, ha noqoto abaarahi, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto difaaca, ha noqoto dhismaha mataqaanaa isxilqaan la yidhaahdo aan hadda wadno oo aanu ku dhisayno tiyaatarkii qaranka, oo aan ku dhisayno maktabaddii, oo aanu ku dhisayno meelo badan oo mataqaanaa qaranka ah aanu ku dhisayno haddii Alla idmo.
Waa markii shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u imaanayo isxilqaan. Waa meelihii ugu muhiimsanaa ee danta guud ee qaranka, waxaa weeye maaragtay muxuu astaantiisa u ahayd.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Warsame Maxamuud Xasan, ayaa si weyn carabka ugu adkeeyey in qof kastoo Soomaaliya uu haysto fursad dahabiya uu kaga qayb qaadan karo dhismaha dalka.
Waa fursad qof kasta oo muwaadin ah uu ku muujinayo muwaadinnimadiisa, uu ku gudanayo waajibkiisa ka saaran ee dalka. Waxaan si gaara magaciisa uga hadlayaa wasiirka gaashaandhigga oo nooga maqan hadda shaqo degdeg ah, run ahaantiina aad noogu dhiirigeliyey inaan maantayto sidii horeyba caadada noo ahayd inaanu shaqo weyn halkaan maanta ka qabanno.
Ugu dambayntiina, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda Soomaaliya ku bogaadisay shaqooyinka hufan ee ay ka qabteen xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaa maanta howlgalaya oo jadwalkii ku qornaay wasaaradda gaashaandhigga oo ku timaada laba qaybood: qayb ah shaqaalaha wasaaradda oo shibilka rayidka, shaqaalaha rayidka iyo ciidamada. Marba ciidamada ay saraakiisha u dooraan inay maalintaas kala shaqeyso howsha isxilqaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa wasaaradaha aan isdhihi karno udub dhexaad ayay u yihiin howsha isxilqaan. Hay-adaha dowladda waa inay sidii iyo si ka daran isu dardargeliyaan oo howshooda caadi u wataan. Annaga waxaanu ku qasbannahay oo waajib wadaniya nagu ah in aan dhisno dhismayaashii qaranka lahaan jiray ee bulshada wadaagi jirtay.
Goobahan lagu dhisay ee isxilqaan ayaa dhowaan noqon doona kuwo qaranka loogu adeego, buuxina doona doorkii ay ku lahaayeen dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.